Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa dadka ku hareereysnaa ayaa ku bilaabeen buuq iyo qaylo, waxayna leeyihiin waad guuldarraysatay, wax guul ah oo aad sheegi kartana ma jiraan. Xilli arrintaasi waxay soo baxaysaa ciidamo ka amar qaata Xamaas ay soo baxeen, islamarkaana waddooyinka ay soo buuxiyeen. 7000 oo askari ayay bannaanka keeneen. Askartaasina waxay qabanayaan saddex howl. Haddaba saddexdaasi howl maxay yihiin? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saddex goobood oo looga adkaaday ninka Benjamin Netanyahu ah, islamarkaana barida dhulka loogu dhiftay, taasi oo ah guuldarradii soo gaartay midii ugu weyneed, xilli Xamaas ay dib isku soo habeeyeen, islamarkaana ay u wacdeen saraakiishii ka baxdana saraakiil kale ku beddesheen. Sheekadaasina waxay qayb ka tahay warkeena maanta. Dhanka kale, wasiirkii difaaca Israa'iil waxa uu leeyahay intii ay qodan yihiin godadka Xamaas annaga nabad nooma taalo. Wuxuuna leeyahay waxaan amray ciidamadu inay soo burburiyaan ama aan adeegsanno dadyow kale sida ciidamada nabad ilaalinta Gaza u imaan doono. Haddaba arrintaasi ma waxay u taagan tahay inay dagaal ku laaba doonaan haddii uu dhammaado ama haddii uu dhammaado kala wareegsiga maxaabiista? Dad badan ayaa dood ka keenay hadalka ka imaaday ninka ah wasiirka gaashaandhigga. Sheekooyinkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo dalkaani soo booqanaysid, subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin. Xamaas ayaa mar kale ciidamadooda bannaanka u soo saareen. 7000 oo ciidan ayay bannaanka keeneen, ciidamadaasi oo la wareegay ammaanka qaybaha ay ka maamulaan marinka Gaza. Arrintaasi marka waxay jab ku noqonaysaa ninkii ahaa Benjamin Netanyahu, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sheeganayay guulo waaweyn oo uu ka gaaray soo celinta maxaabiista, balse 2 sano uu dagaal ku jiray waa uu ku guuldaraystay in ciidankaasi tirada badan uu ogaado goobaha ay ku jiraan iyo meelaha ciidankaasi laga soo saaray. Haddaba arrintaasi dood badan ayay ka abuurtay. Wargeeska lagu magacaabo Financial Times oo kasoo baxa Britain iyo BBC da labaduba waxay sheegeen warbixin la xiriirta arrintaasi, waxayna si faahfaahsan u soo bandhigeen in 48-dii saac ee lasoo dhaafayay ilaa iyo 72-dii saac ee lasoo dhaafay ay ahayd mid halis ku ah Benjamin Netanyahu. Warbixintoodu waxay ku sheegeen in Xamaas ay u soo baxday si feejignaana, iyadoo u yeeratay ciidamadoodii, waxayna soo bixisay 7000 oo ciidan, kuwaasi oo la wareegay ammaanka gudaha magaalada Gaza. Waxaa la sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa booliisa, islamarkaana u istaagay inay ammaanka xaqiijiyaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa siday ku suurto gashay in 7000 oo ciidan oo diyaarsan ay helaan. Waxaa sidoo kale la yaab leh siday saacado kooban uga soo kabteen dagaaladii ay ku jireen muddo 2 sano ah. Haddaba saraakiishii safkii hore waa ay geeriyootay, intii nooleed ayaa hawsha qabatay, islamarkaana dib u soo nooleysay haykalkii Xamaas. Haddaba Xamaas maxay ka shaqaynaysaa ayaa la isweydiiyey. Xamaas waxay qabataa saddex howl, howlahaasi oo kale ah: midka koowaad, dib u soo celinta amniga gudaha, kaasi oo ah inay kormeeraan goobaha ay dadku joogaan, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyaan gawaarida. Sidoo kalena waxay qabanayaan shaqada labaad oo ah inay qaybiyaan cuntooyinka, islamarkaana ay kor kala socdaan, amnigana ay ilaaliyaan, islamarkaana dadka ay safgeliyaan, isku dabaridka dadka cuntada qaybinayo iyo dadka cuntada la siiyana si nidaama ay uga shaqaynayaan. Qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu muhiimsan ayaa ah inay la dagaalaan kooxdii calooshiisu shaqaystayaasha ah ee la shaqaynayay Israa'iil, kuwaasi uu hurkacaya ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab. Haddaba Xamaas howlahaasi oo dhan waa ay ku guulaysatay. Wargeyska Financial Times waxa uu leeyahay Xamaas si dhaqsa ah ayay kusoo laabteen, islamarkaana waxay la wareegeen deegaanadii ay ka baxeen Israa'iil, waxayna hayaan howshoodii loogu talagalay. Khubarada militariga Israa'iilna waxay sheegayaan, islamarkaana ay qiranayaan in inta badan dhibaatooyinkii ka dhici jiray gargaarka qaybintiisa iyo dhici jiray uu istaagay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana la arkayay ciidamadan oo muujinaya kalsooni iyo karti oo qaybinaya macaawinada, islamarkaana dadka kormeeraya. Waxaana meeshaasi kasoo baxday in Israa'iil ay abuurtay maleeshiyaadka dhaco macaawinada, kuwaasi oo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaaba. BBC ayaa la yaabtay maqaal ay ka qortay, waxayna dhahday sida xawaaraha ay Xamaas soo kabatay Islamarkaana gudaha Gaza ay ugu faaftay ayaa muujinaysa in kooxdaani ay diyaarsan tahay, islamarkaana aanay u ekeen koox muddo 2 sana la go'doominaya, islamarkaana la dilay hoggaankoodii ugu sarreeyey. Waxayna u eg tahay inay yihiin koox diyaarsan, islamarkaana kasoo baxeen xero tababar, islamarkaana u diyaarsan yihiin inay howlahooda la wareegaan. Haddaba arrintaasi gudaha Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil guux fara badan ay ka abuurtay. Netanyahu guushii uu suuq geynayana waxaa dhabarka ka jabshay ciidamadaani hor leh ee soo baxeen, islamarkaana maamulka Gaza la wareegeen. Waxaa la weydiinayaa Benjamin Netanyahu, haddiiba dagaal ah ku jirteen muddo 2 sano ah, ciidamadaani xaggey ka soo baxeen? Sumcaddeeni ayaa dishay, dunida dhan ayaa ka go'doonnay, dagaal ayaan ku jirnay. Waxaa dhahday dagaalkani guul ayaan ku dhammaynayaa, haddana guul maadan gaarinoo Xamaas weli waa is haystaan, ciidankoodana waxay awood u leeyihiin inay 2 saac gudahood isku soo gurmadaan. Haddaba intaasi oo dhan waxaa kasii daran Benjamin Netanyahu jabka siyaasadeed ee soo gaaray. Jabkaasina wuxuu kasoo muuqday saddex goobood oo muhiim ah. Goobta koowaad waa magaalada Sharmasheekh oo ay iskugu imaanayaan 20 dowladood, islamarkaana hogaamiyaal caalamiya ay imaanayaan halkaasi, xilli halkaasi ay ka maqnaa doonta Israa'iil oo ay waxba saxiixa ku yeela doonin. Sida Xamaas oo kale ayay iyadana waxay noqon doontaa in aan waxba saxiixa la weydii doonin. Waxaa halkaasi imaan doona Trump, waxaana laga yaabaa in waraaqad astaan ah ay saxiixaan ninka lagu magacaabo Trump iyo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi. Labadaasi ayaa kala mateli doono, ayagoo wakiilo u noqon doonaan. Ayaga iyo Xamaas waa u sinaan doonaan saxiixa berito iyo waxa dhici doono ama ka dhici doono magaalada Sharmasheekh. Goobta labaad ee Benjamin Netanyahu jabka kasoo gaaray waxay tahay markii wakiilka u qaabilsan Trump Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay Jared Kushner iyo gabadha uu qabo lagu magacaabo Ivanka Trump ay booqdeen goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska dadkooda laga haysto ee magaalada Tel Aviv. Dadku waxay bilaabeen inay ku booqaan markii ay maqlaan ereyga Netanyahu. Kadibna Jared Kushner wuxuu bilaabay inuu ereyga Netanyahu iska ilaaliyo si aan loogu booqin. Dadkii ayaa cay iyo aflagaado iyo foori iyo qaylo bilaabeen markii ay maqleen Netanyahu. Wuxuu ku dhex jabay waddankiisa, ma ahan meeshaani Gaza. Goobta saddexaad oo ku jabay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu waxay tahay markii wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada Israa'iil ay booqdeen Gaza, ayagoo galbinayaan wakiilka Maraykanka u qaabishan Bariga Dhexe Stephen Witkoff, islamarkaana halkaasi uu soo indhiindhiyey. Benjamin Netanyahu goobtaasi waa uu ka maqnaa, wuxuuna la mid ahaa hogaamiyaasha Xamaas oo iyagana goobjoog aanan goobtaasi ahayn. Saddexdaasi goob ayuu ku jabay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, waxaana Xamaas ay ka hayaan gudaha Gaza saddex shaqo oo kale. Haddaba BBC da waxay dhahday dhacdooyinkaasi oo dhan waxay muujinayaan in muddadii 48 saac ilaa 72 saac ee lasoo dhaafay ay xaaladda ammaanka la wareegeen, Xamaasna ay dib awooddoodii usoo dhiseen, islamarkaana ay magaalada maamulayaan, halka ninka lagu magacaabo Netanyahu lagu eedeynayo inuu guuldaraystay, islamarkaana dadkiisu ay ka hor yimaadeen. Qodobkaasi ayaa ahaa qodobka ugu muhiimsan ee warbaahinta Israa'iil ay aad u hadalhayeen. Haddaba sheekada kale isweydiinta mudan waxay tahay, ninka lagu magacaabo Katz, islamarkaana ah wasiirka difaaca Israa'iil, ayaa waxa uu leeyahay waxaan burburi doonaa dhammaan godadka ku yaala Gaza, kuwaasi oo ay isticmaalayeen Xamaas. Haddaba haddii aad ogtahay meeshay ku yaalaan, maxaad mar hore u burburi weysay? Wuxuuna intaasi ku daray, waxaan u adeegsanaynaa ama aan amar ku siinay ciidamadayna inay arrintaasi fuliyaan. Bartiisa X ayuu kusoo qoray maanta Axada in godadka Xamaas ay dhibaato ku yihiin, islamarkaana ay caqabad ku yihiin oo ay hor istaageen in la soo celiyo maxaabiistii iyo dadkii laga heestay. Wuxuuna leeyahay haddii la soo celiyo maxaabiista kadib, waxaan bilaabi doonaa inaan burburino godadkaasi iyo tunnelada Xamaas. Wuxuu dhahay waxaan adeegsan doonaa ciidamadeena iyo waddooyin kale oo caalami ah, iyadoo ay kormeerayaan Maraykanka. Haddaba godadka Xamaas waxay dhaheen Israa'iiliyiintu waa ay ka baaxad weyn yihiin sida aan u haysanay. Waxa ayna 2 sano Israa'iil u dagaalamaysay, Ghazana ay dhulka hol sintay inay burburiso godadkaasi iyo tunneladaasi. Qorshooyinkii ay dejiyeenna dhammaantood waxay noqdeen kuwo guuldareystay. Qorshihii ugu horreeyey wuxuu ahaa in godadka lagu harqiyo biyo, islamarkaana badda biyo laga soo jiido. Kaasi waa uu guuldareystay. Qodobka kale wuxuu ahaa godkii arkaanba inay shamiindo ku shubaan. Qodobka kale wuxuu ahaa inay sameeyaan qorshihii jenaraalada, islamarkaana magaalada Gaza ay labo ilaa ay saddex u kala jareen. Qodobkaasina waa u guuldareystay. Wax walba ay isticmaaleen, waxay ku shubeen gaas ila casaab, waxay ku shubeen sun, wax kasta ayay sameeyeen. Godadkiina weli waa ay jiraan, Xamaasna weli shaqadooda ayay wataan. Haddaba Benjamin Netanyahu waxa u yaalo inuu isticmaalo darsin paracetamol si uu isku dejiyo. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin haddii aad inta soo gaarteenba. Waxaan kaa codsanaynaa weliba si naxariis leh inaad kanaalka subscribe noo saartid, like, share iyo comment inaad noo raacaysid. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.